Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxay heshiiskii magaalada Maka, goobtii uu ku dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku dhex maray dowladaha muslimiinta ugu awooda badan, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan heshiiskan oo si weyn dunida maanta ay uga falcelisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a musharaxa ra-iisul wasaarenimada Israa'iil, ahaana ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Naftali Bennett ayaa afka furtay kadib markii uu soo baxay in Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ay wada sixdeen heshiiskan. Waxa uuna ku tilmaamay waxani inay hoos uu ka wado madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, oo uu doonayo in Sacuudiga iyo dowlado kale uu Israa'iil u adeegsado si meesha looga saaro. Waxa uu ku tilmaamay qorshe fog oo halis ah oo uu Erdogan wado. Waxaan ku hayaa war cajiiba oo maqal iyo muuqaala, Israa'iil oo afka furatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa lagu warramayaa inay dib u habeyn ku samaynayso xulufadeeda Bariga Dhexe kadib dagaalkii dhex maray Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil, oo ay Maraykanka iyo Israa'iil si wada jir ay weeraro ugu qaadeen Iiraan. Iiraan waxay leedahay dagaalkan waxaynu ku baran saaxiibadeenna iyo cadowgeenna. Ka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in gudaha dalka Iiraan ay jiraan kooxo mayl adag oo aaminsan in hurinta dagaalka iyo fidinta colaadaha ay dedejin karto soo bixitaanka Mahdiga. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Waxaa maanta magaaladii nebiga Maka ka dhacay heshiis taariikhiya oo saddexda dowladood ee ka mida kuwa ugu awoodda weyn dowladaha Islaamka dhanka militariga, dhaqaalaha iyo dadkaba ay ku kala siixdeen magaaladaasi. Waxaa saddexda dowladood u matalayay saddexda madaxweyneyaal ama madaxda ugu sarreyso. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa dhanka Sacuudiga u saxiixay, oo la sheegay inuu yahay ninka ugu awooda badan hadda dalka Sacuudiga, iyadoo dhanka Turkigana uu saxiixay heshiiskaasi madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan, iyadoo dhanka Bakistan u sixay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif. Haddaba heshiiska waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska uu dhigayo? Heshiiska waxa ay saddexda dal ku heshiiyeen in ay si wada jira uga shaqeeyaan horumarka isbeddelka gobolka iyo dunida. Waxay sidoo kale sheegeen in dalalkani ay iska kaashan doonaan dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin qodobka ugu muhiimsan heshiiskan ee cabsida weyn ku abuuray dowladaha Israa'iil iyo Iiraan, sida Aljaziira ee warbaahinta kale iyo khubaraduba ay tilmaamayaan, waxa uu yahay heshiiska dhigaya qodobka dhigaya haddii hal dal oo ka mida dalalkaas lasoo weeraro, wuxuu u dhigmayaa weerarkaas in dhammaan saddexdaa dal la weeraray. Tusaale, Sacuudiga ayaa weerar lagu dhuftay, sida hadda Xuutiga ay u garaacayaanba, waxay u dhigmaysaa iyadoo Xuutiga ay garaaceen Turkiga, Bakistan. Haddii Israa'iil ay weerarto Sacuudiga, waxay u dhigmaysaa Israa'iil inay weerartay Turkiga. Turkiga waajib ayaa fuulaya oo ah in uu isna difaaco Sacuudiga. Bakistanna waajib baa fuulaya. Haddii Istanbul ama Ankara ama Turkiga meel ka mid a Israa'iil ay weerarto, waajib baa fuulaya Sacuudiga Bakistan inay dagaalka galaan. Bakistan hadday Indiya weerarto, waajib baa fuulaya inay weeraraan dalalka kale. Laakiin intaasoo dhan wax ka cajiibsan baan ku hayaa oo aan barnaamijka ku eegaynaa. Saddexdan dal waxayba leeyihiinba heshiiska saddexdeena keliya kuma ekaan karo. Waxaa fursad loo siin doonaa, sida NATO maalin walba loo ballaariyey oo dowlado badan ay ugu biireen, dowlad walba oo macquula oo danaynaysa oo u qalanto ayaa lagu darayaa. Macnaheedu waxa waaye dowladihii Islaamka waxay dhisayaan isbeddel weyn, awooddii ayaa sidaan dhinaca kale ugu soo wareegaysa. Hadda la soco heshiiskan waxaa maanta caawa si cajiiba u falanqaynayay dadka adduunyada dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga. Saraakiil saraa la keenay CNN-kii, Aljaziira iyo si cajiiba caawa loo qaadaa dhig. Waxaa la leeyahay heshiis noocan oo kale ah dowlado muslimiina weli ma soo marin ay galaan. Weliba intaasoo dhan waxaa kasii daran heshiiska meesha lagu galay ayaa meel taariikhi ah, in magaalada Maka la doortay. Haddala soco, Riyaad maahan, caasimadii Sacuudiga maahan, magaaladii labaad ee Sacuudiga Jadda laguma gelin. Waxaa heshiiskaas loo doortay inuu ka dhaco magaalada Maka.
Magaaladii uu ku dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, magaaladii muslimiintu ay dib u furteen, magaaladii uu ku yaala xaramka beytka Ilaahay ayaa lagu go'aansaday in lagu galo heshiiskaas. Macnaha wuxuu ku tusayaa heshiiska keliya heshiis military inuusan ahayn, xitaa heshiis diimeed inuu yahay. Magaalo diimeedaa lagu seexdaa laleeyahay. Macnaha dadka arrimaha falanqeynaya saasay leeyihin. Macnaha adduunyada waxa ka socda iyo heshiiskan hadda la galay aad bay isu waafaqsan yihiin. Sheekadan way ka fogtaha laleeyahay sheekooyinkii hore ee dalal muslimiin intay isku imaadaan ay wada hadlaan ay kala tegaan. Dalalkan waxay iskugu imaadeen inay heshiisyo kala sixdaan oo ay hal meel isula dhintaan. Macnaha ma sahlanaa le, heshiis sahlan maaha. Horey sheekadu waxay ugu ekeed Bakistan iyo Sacuudiga kasoo bilaabatay, hadda waxay u gudubtay Turkiga. Turkiga inay gaartana arrin sahlan maaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meesha uga gudubno. Bal aynu u gudubno maxaa dhanka Israa'iil ka soo yeeray. Intaana Israa'iil kuu gelin, bal dhinaca iyo Iiraan maxay Aljaziira iyo warbaahinta kale ka tiri? Weli Iiraan war kama soo bixin, laakiin khubaradu waxay leeyihiin heshiiskan Iiraaniyiinta waxay ka galayaan kulan deg dega, waxay ku samaynayaan qiimeyn rasmi ah halista ka dhalan karto. Xulufadan Sacuudiga Iiraan oo kale waxaa ka dhexeeya khilaaf dhanka siyaasadda ah marar badan, inkastoo hadda heshiis uu jiro, haddana meelaha Sacuudiga aadka iskaga ilaaliyaan Iiraana ka mid a dalalka Khaliijka. Iiraan oo kale dhowr jeer intii dagaalka Israa'iil iyo Maraykan ay ku qaadeen Iiraan, Iiraan dhowr jeer bay Sacuudiga garaacday. Waxay kalay Iiraan saaxiib la tahay xulufadii dagaalka ku hayo Iiraan baalka Sacuudiga, waa Xuutiga iyo kooxaha Ciraaq. Hadda maanta waxaa soo baxay war sheegaya kooxaha Ciraaq iyo Xuutiga inay damacsan yihiin in ay garaacaan Sacuudiga. Hadda la soco, sirdoonka reer galbeedka arrintaa la wadaagay, waa sida warbixintu ay tilmaamayso. Yaa lala wadaagay? Waxaa lala wadaagay dowladda Sacuudiga. Waxaa loo sheegay khatar weyn inay kusoo food leedahay oo ka imaanaysa dhinaca iyo Iiraan. Marka dhinaca Iiraan heshiiskan heshiis fudud kama ahan, heshiis halisay u arkaan, ilaan wax mar walba isku dhici karaan Sacuudiga Iiraan. Sidaa darteed Iiraan ma fududaysanayso. Iiraan waa dalka Shiicada ugu weyn ay joogaan, Sacuudigana waa dalka Suniyiinta maaragtay ay dhammaan hiigsadaan dunida Islaamka o dhan, maadaama uu ku yaalla beytka Ilaahay, xarameynkiibaaba ku yaallaba, labadii masjid iyo maaragtay dhulka Ilaahay meesha ugu barakaysan ayaa ku yaalla. Marka waa meel dalal badan oo muslimiina qiimo gaara u leh, ama dalalka muslimiinta oo dhan iyo dadka muslimiinta qiimo gaara u leh kaaga muuqda. Dhinaca Israa'iil aan idinkeena marka waa meesha ugu xiisaha badan. Ra-iisul wasaarihii hore oo Israa'iil Naftali Bennett, haddana ah musharaxa la filaya inuu bedeli doono Netanyahu, wuxuu leeyahay sheekadan sheeko iska dhacday ma ahan, Erdogan baa watu yiri. Ninka la dhaho Naftali Bennett wuxuu leeyahay madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu rabaa in uu shilinka dhinaca kale u rogo oo annaga nagu soo jeediyo Sacuudiga. Sacuudiga inuu noo adeegsuu rabaa uu Israa'iil ku baabi'iyuu leeyahay. Turkiga waa khatar buu dhahay, xulufuu dhisaya. Iiraanta hadda jirto, Iiraanta labaad hadda waa Sacuudiga ayuu leeyahay. Macnaha Naftali Bennett baryahan oo dhan wuxuu u hanjabayay Qatar, wuxuu lahaa cadowga koowaad waa Qatar. Hadda wuxuu u soo jeestay dalka Turkiga. Wuxuu leeyahay khatartan iyo balaayadan oo dhan Erdogan baa wado. Macnaha asaga Bakistan kama walwalsan, meel kale kama walwalsan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan waxa isku keenaya ee meesha loo socdo waa Israa'iil buu leeyahay. Ujeedada ugu fog, ilaan dalalkii muslimiinta ahaa Qaza waxa ka dhacay wax kama qaadi karaan, waxba kama qaban karaan, kama hadli karaan. Hadday hadlaan hadal nafle ma sheegi karaan. Hadda heer waxay maraysaa la dhaho Jordan waa laga wareejinayaa maamulka Masjid Al Aqsa, Israa'iila gacanta ku dhigaysa wasaaradda awqaafta Jordan. Macnaha dalalkii muslimiinta intay kulmeen ay cambaareen u soo saareen, inkastoo markii ugu horreeyay sidaas u hadlaan ay ahayd. Hadda heshiiskan walwalba Israa'iil ka muujinaysaa. Bal ila dhegeyso ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett.
Turkey is the new Iran. Turkey is trying to flip Saudi Arabia against us and establish a hostile Sunni axis with nuclear Pakistan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayuu ahaa oo ka hadlayey in Turkiga uu doonayo in uu Israa'iil xaalad ku beero, Bakistan usoo kaxaysto, Sacuudiga kusoo jeediyo oo iyaga ka hor keeno. Macnaha annagaa noola socdaa uu leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aanu idinku hayno qodob xiise leh, kaas oo ku saabsan dad xagjir ah oo gudaha Iiraan ku sugan. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in gudaha Iiraan ay ka jiraan kooxo mayl adag oo aaminsan in hurinta dagaalka iyo dadejinta colaadaha ay keenaysa bay leeyihiin in Mahdiga uu soo xaadiro. Macnaha wuxuu leeyahay gudaha Iiraan kooxaaba annaga noo joogto. Kooxdan waxaa ka dhaadhacsan in badanuu dagaal socdo, marba Iiraan meel la dagaasho, dagaalkoo sii socda, Iiraan Israa'iil oo isdagaala, Maraykan iyo Iyo maaragtay Iiraan dagaalkan oo sii socdo waxaa ka dhaadhacsan buu dhahay kooxda inuu Mahdiga soo degdegayo. Weliba hadda keliya ma ahan buu dhahay, sheekadan mar horay bilaabeen, ilaa sanadkii 2004-tii ayay wadeen buu dhahay. Waxaa jirta buu yidhi Xasan Ruuxaani, xilli xilliyada ka mida intii uu noolaa hogaamiyihii hore ee Iiraan la dilay, Cali Khamenei, kooxdan inay u yimaadeen hogaamiyihii Iiraan oo ay ku dhaheen: "Aan dhisno meel tabeelo weyn oo mikrofano iyo sameecado waaweyn aan ku xirno si Mahdiga uu uga khudbeeyo." Macnaha waddan walba waxay leeyihiin koox maaragtay wax iska dhaadhiciy, balaayo aaminsan. Xasan Ruuxaani wuxuu leeyahay kooxda Mahdiga imaanaya aaminsan yihiin kulaha, kadibna bartamaha Teheraan ay mikrofano qaadanayaan, Mahdigiyaa qaylinayay leeyihiin, markaasoo macnaha adduunka la hadlaya, cadaaladiyaa imaanaya. Cali Khamenei wuxuu dhahay cidna ma garan karta xilliga Mahdiga uu imaanayo. Waxyaaba uu ka diida baa lalahay, sida ay warbixintu tilmaamayso, uuna ka hadlay arrintaasi hogaamiyihii hore Iiraan Xasan Ruuxaani. Macnaha sheekada yaab kale wuxuu leeyahay ilaa 2004-tii waxaasay wadwadeen. Waxay aaminsan yihiin marka in arrintani ay keeni karto in adduunyadu isbedesho. Ruuxaani wuxuu sheegay in Cali Khamenei xilligaa uu diiday ujeeddadii, isagoo ku dooday inaanan cidini ogeyn wakhtiga Imaam Mahdi uu soo bixi doono, islamarkaana ay suurtagal tahay in arrintaasi dhacdo boqolaal sano kadib. Sidaa darteed ayuu sheegay ma habboona buu yidhi in qorshayaal lagu saleeyo wax aan la hubin. Macnaha uu ka diiday. Marka wuxuu leeyahay Xasan Ruuxaani kooxdii ma quusanin ilaa iyo hadda gudaha Iiraan dadka fowdada ka waday qayb ka yihiin oo raba xitaa xal inaan la gaarin. Israa'iil gudaheedana koox xag jiraa jirto oo iyaga ay ka mid yihiin Bintimer iyo Ben Gvir iyo ninka la dhaho maaragtay Bezalel Smotrich, iyo waxay aaminsan yihiin in maaragtay lala dagaalo, dhulka Carabta o dhan la qabsado, dunida Islaamka o dhan lala wareego. Maraykanna kooxaa jirta waxay aaminsan yihiin in Yuhuudda la taageero. Yuhuudda oo la taageero waxay keenaysaa ay leeyihiin in ayaga dhan ay Quds iskugu tagaan Yuhuudda, kadibna meeshaas lagu gubo. Saasay aaminsan yihiin qaar Maraykan ka mid aaminsan. Macnaha sida dadkan loo meel loo saari kara saas waa ay leeyihiin. Koox kasta koox xag jira ku jirto. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.